Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu taageerayay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweysay magacaabidda guddiyada doorashada ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna sidoo kale ay ka digeen in la qabto doorashooyin aan loo dhammayn. Beelaha Banaadiriga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ay kusoo dhaweynayeen 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaal degmo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay banaanbax lagu soo dhaweynayay 13 kursi oo gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare, kaasi oo maalintii shalay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dad ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madasha qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaaso, 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiyi waaye, waa ciil bixiyii dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay.
Shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay, waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday," ku leeyihiin madaxweyne. Waana uga mahad celinaynaa arrinkuna.
Mudane guddoomiye, adigana waan kuu mahad celinaa. Haddaanay adiga ahayn, waxaan leeyahay guushaan uma timaadeen. Wax badan ayaad u dagaalantay. Maantay adigoo kursiga ku fadhiya ayay dhacay reer Banaadir heleen matalaadoodii. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay guulayso.
Runtii annagana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaadda 13-ka kursi ee.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, isagoona kaga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixa 13-ka kursi ee golaha aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir.
Iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhoweysay magacaabidda guddiyada doorashada ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna sidoo kale ay ka digeen in la qabto doorashooyin aan loo dhammayn. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu soo dhoweeyey guddigii dhowaan ay magacaabeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee u matalaya doorashada dalka. Saaxiibada beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxay soo dhoweynayeen magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo lasoo bandhigay 27-kii bishan Janaayo. Inkastoo ay soo dahday, ayaa lagu yidhi qoraalka, haddana tallaabadan wanaagsan waxay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi degdega oo lagu hirgelayo hanaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si degdega loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xalliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, taasi oo hore loogu qaadayo qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo la wada dhan yahay. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yidhi saaxiibadu waxay ku baaqayaan hannaan doorasho oo mida oo lagu heshiiyey, iyadoo aanay jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama loo dhammayn, oo loo qabto si nabada, iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaana qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo, la wada dhan yahay, u adeegaysa danta qaranka. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu yidhi in la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim u ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gaar ah oo laga maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si kastaba, qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen guddiyadooda doorashada ee heer federaal ee u matali doona doorashada dalka. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay hanaanka ay u soo magacaabeen guddigaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaysan maamuladaasi soo marin sharcigii saxda ahaa ee lagu magacaabayay guddiyadaasi. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Wacdaan, ayaa kaga cabanayay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Ustaad Cali Shanlow Cali. Xilka qaadistanna uu ku sameeyay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cali Shanlow Cali uu yahay shaqsi u soo dhabar adeegay u adeegista bahda waxbarashada gobolka, soona shaqeeyay waqti adag oo aan gobolkan ka jirin xafiis waxbarasho. Maantana uu leeyahay xafiiska waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose xarun uu ku shaqeeyo, waqtiganna aysan wanaagsanayn xilka qaadistaasi. Odayaasha iyo dhalinyarada beesha Wacdaan oo soo bandhigay waxqabadka guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose marxaladihii uu la soo maray Ustaad Cali Shanlow Cali ayaa cabashadooda u diray madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen.
Anagoo ku hadlaaya odayaasha dhaqanka ee beesha Wacdaan, waxaan dacwo ka nahay wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan oo ah wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Waxaan ka cabanaynaa dhibaata xaggiisa dhinaciisa naga soo gaartay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee beesha Wacdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya maanta hadda kow ma ah howlaheeda kaalin oon leenahay oo gacantahayn haddaan nahay odayaasha dhaqanka ninka noogu sarreeyey ee Ugaas Warsame Cali Suuley oo gacantaayna saaray oo xubnaha la wadaago beel ahaan loo wadaaga ka mid ah guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose nin ah oo kaalin noocaas oo Wacdaan leeyi ku qotoma ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed oo ka wareejiyey, wuxuuna ku wareejiyey nin kaleento. Oo waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, amba reer qaran hataa amba reer gobol amba mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ugu hoos ugu koreeyo. Waxaan rabnaa arrintaasaan ka kulolnahay kana cabanaynaa maamul ahaan. Waa cabashadayna noocaas waaye. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa in nagula dayin waxa noocaas ah, kaalintaas kaalin beeleed waaye.
Wasaaradda waxbarashada oo Cali Shillo Cali oo xilka muddo badan uu soo carjiifay 2015-ta ilaa iyo adeyso oo haddana ku yimid bedelkaas oo ah wasiirka waxbarashada Yuusuf Maxamed Xasan Waliid. Bedelkaas waa ka xunnahay, asagoo wax badan soo qabtay oo manhajkii oo waxbarashada oo iskoolaad badan heer gobol iyo heer degmo uu u qaybiyey. Annaga waxaan hadda cabash ka nahay wasiirka Yuusuf Maxamed Xasan Waliid oo cidna oo la tashanin. Annaga rabitaankan bulshada degmada Afgooye waxaan rabnaa aan
Guddoonka waxbarashada ayaa waxaa dhacday annagoo odayaasheena Wacdaan dhaqanka ah aana laga tashanin ayaa waxaa la sameeyey takafar. Taasna u dulqaadan mayno, mana yeelayno. Waxaana warkaas sii gaarsiiyeynaa madaxweynaha saddexda gobol.
Madaxweyne, anagoo magaciisaasi ah dhalinyaradii ama odayaashii, waxaan hadda kuu sheegaynaa waxqabadkii uu soo maray maamulka waxbarashada gobolka. Ninka haddeer aan cawanayno oo aan rabno in aad noo dhoorto ama aad nagu tixgeliso, wuxuu ka soo bilaabay guddoomiyaha degmada waxbarashada, heer wuxuu joogaa haddeer ma gobol. Waxyaabaha uu soo maray ama uu soo qabtay waxaa ka mid ah imtixaanaadkii dowladda oo aan weligood ka shaqaynin gobolka Shabeellada Hoose tan iyo burburkii inuu soo celiyo oo keeno waxbarashadii imtixaanaadkii in lagu qaado gobolka Shabeellada Hoose sideedeeda degmo ay u dhan tahay. Sanadkan hadda unugu dambeysay deegaanka Ceelasha Biyaha ma ka dhicin weli waxbarashadeeda in imtixaan lagu qaado. Waxaa ka dhacday sanadkan in imtixaan lagu qaado meeshaas. Marka heerkaas nin gaarsiiyey, kasoo bilaabay hoos, haddana maraya sare, ayadoon lagala tashanin ciddii markaa mudnaantaas lahayd, wax waa bedelaynaa ama waa brogramaan ku samaynaynaa, taas aaday noo dhibaataysay.
Cali Shanlow Cali, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waxa uu horseed u ahaa hirgelinta imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay inta badan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Banaanbax lagu taageerayo 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ay ku yeelanayso aqalka sare ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan oo ah taalada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaa ka socda munaasabad loogu dabaaldegaya 13-kii kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanaysay aqalka sare, kaasi oo uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay horey u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir ee isugu yimid halkan si ay dareenkooda u muujiyaan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay sheegeen wixii maanta ka dambeeyey in gobolka Banaadir uu yeelanaya dad u dooda xuquuqdiisa.
Dareenkayga ma dhahaya, dareenkaynaan leh dadka reer Muqdisho oo inta isugu yimiday oo maanta taagan qorraxda barqo oo kulul, waxay isugu soo baxeen damiir ka keenay jacaylka ay u qabaan xaqii gobolka Banaadir ka maqnaay oo ahay matalaadda gobollada kaleba leeyihiin. In muddaana ay raadihaayeen, geed dheer iyo geed gaaban na loo fuulay. Ilaahay wakhtiguu qoraa wax la helaahe, Ilaahayna qoray in la helo, lana raadiyey, baarlamaankuna ansixiyey, dabadeedna madaxweynuhu noo saxiixay. Hambalyadaas iyo bogaadintaasi isuf marxabayntaasaan isugu soo baxnay. Annagana waxaan u taagannahay inaan ka faa'iidaysanno jaaniska aan helnay oon dhisanno sida wax naloo siiye, aan wax u dhisanno oo nabadgelyadayna, horumarkeenna iyo nidaamka iyo maamulkeenna kala dambayntayna aan samayno oo heer maamul goboleed aan la mid noqonno miisaaniyaddayna iyo miisaankayna awoodada dawladnimo. Waxaa kaloon raadihayna oo naga sii maqan weli maqaamkii magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaa isugu soo baxnay dareen farxadeed, kaasoo ah maqaamka 13-ka kursi ee aqalka sare oo naloo ansixiyey madaxweynaha. Waxaan leeyahay guul, maadaama aanoo ansixisay 13-ka aqalka sare. Waxaan leeyahay Farmaajo guul, jir oo joog weligaa.
Maama Saynab oo ah gudoomiyaha degmada Boondheere oo sidoo kale la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay kaga mahad celisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbalaadda uu aqbalay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanayaan golaha aqalka sare.
Mar labaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay ansixiyey 13-kii kursi ee aqalka sare, taas oo ah yacni bilowgii maxay ahayd maqaankii magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, taas oon in muddaa sugaynay, shacabkuna oo oon u qabay. Waxaan leenahay waa faraxsannahay. Saaka waxaan u soo baxnay inaan ayidno oon taageerno, inaan raalli ka nahay codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, guulayso, guulayso. Gobolka Banaadir waa ku garab taagan yihiin, diyaaraan kuu nahay. Ilaahay idankiis waxaana rajaynaynaa inta dhiman inay maxay ahayd la dhammayn doono, insha Allah aad dhammayn doontid. Wax weynay ku soo kordhinaya because wuxuu helaa gobolka Banaadir xaquuqdii ka maqneed ayuu helaa, insha Allah.
Haqii maqnaaya haddaad hesheen, hambalyo heer baaraandiirow. Haqii maqnaaya haddaad hesheen, hambalyo heer baaraandiirow. Haqii maqnaaya haddaad hesheen. Sidaas oo ay ku dhigo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ku taliyey in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda loogu geysto iskuullada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha ayaa ku tilmaamay in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda lagu geysto iskuulada si loo idbiyo. Tiro iskuule ah ayaa albaabada loo laabay kadib rabshado ay sameeyeen ardaydii dhiganaysay, waxaana laamaha ammaanka gacanta ku dhigeen tobanaan arday ah oo loo heystay in ay ka dambeeyeen rabshadahaasi. Indhaha kama qabsan doono ardayda dembiyada gala, waa inaan ka hortagnaa inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Haddii ardaydu ay gubaan iskuulada ama wax xun ku kacaan, waxaa qasab ah in la garaaco. Marka waxaa loo baahan yahay in macallimiinta awood loo siiyo inay ciqaabi karaan carruurta, ayuu yidhi Professor Magoha. Hadalka wasiirka ayaa hareer marsan siyaasadda dowladda ee ku aadan xuquuqda waxbarashada ee carruurta. Dastuurka Kenya qodobkiisa 191 ayaa dhigaya in ardayda gala dembiyada jir ahaan loo xanuujin karin si loo ciqaabo. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in howlwadeeno ka socda wasaaradda caafimaadka ay dhowaan booqan doonaan goobaha waxbarashada si ay ardayda ugu baaraan daroogada, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in isticmaalka maandooriyaha uu yahay sababaha ay rabshadaha ardayda u geystaan. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa dhowaan shaacisay in ay keydin doonto xogta ardayda dembiyada gala xilli ay waxbarashada ku jiraan si loogula xisaabtamo mustaqbalka. Waxaan kala shaqaynaynaa waaxda dambi baarista in baaritaan lagu sameeyo carruurta dembiyada gala Xitaa marka ay iskuulada ka baxaan, ayuu yiri Mugaha. Waxa uu intaa raaciyey in edabdarada carruurta ay kala yimaadaan guryaha ay qayb ka tahay rabshadaha ay ka geystaan iskuulada, isagoo sheegay in waalidiinta qaar marka carruurtooda iskuulada laga soo celiyo ay u dacwoodaan maxkamadaha sharciga. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhowr iskuul oo ku yaala qeybo kala duwan oo Kenya ah ayaa dab la qabadsiiyey, falalkaas oo inta badan dhaca marka uu soo dhow yahay imtixaanka qaranka. Kenya ayaa goobaha waxbarashada si buuxda dib ugu furtay horaantii bishan kadib 9 bilood oo xirnaa cudurka COVID-19 ee dunida safmarka ku noqday.
Beelaha Banaadiriga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ay ku taageerayeen, sidoo kalena ay ku soo dhaweynayeen 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo maanta isugu soo baxay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey islamarkaana bogaadiyey 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanaya golaha aqalka sare, kaasi oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha, iyagoona ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya doorkii uu ka qaatay xuquuqda matalaada gobolka Banaadir.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Guul soo hoyata waaye maanta insha Allah. Madaxweynaheyni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyaynaa insha Allahu tacaala 13 kursi aad soo dharaarasay noo keentay insha Allah gobolka Banaadir insha Allahu taala. Banaadir maanta waa faraxsan tahay, waa faraxsan tahay, faraxda Ilaahay idinkiisa waad ku guulaysan doontaa insha Allah jaala madaxweyne.
Marka alxamdulilah, waxay noo tahay farxad in la ansixiyo waxaas, laakiin farxaddayna waxay dhammaystirmaysaa oo rasmi ay noqonaysaa markaan aragno 0.5 oo ku jiraan aqalka sare oo fadhiyaan kuraasta oo gobolka Banaadir ayaga ay ku fadhiyaan.
Waxaan maanta munaasabaddan halkaan aan u fadhinnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhiiraday inuu siiyo xuquuqda gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, laakiin madaxweynaheenna waxaan rabnaa inaan hal shay u sheegno. Marka aad maqashid culammaa'udiinka Soomaaliyeed, ma ku dhex aragtay weligaaga qof Banaadir ah? Wax culummo noogaga badanna ma jirto, annagaa culummo ah. Markaa maqashid bulshada rayidka, wax Banaadira ma ku aragtay madaxweyne? Waa maye. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan lagu hoosgelinin kuraastaas, yeesan sabab noo noqonin gacantaada.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeetiyo ugu dambeyn ka hadashay madasha ayaa madaxweynaha Soomaaliya kaga mahadcelisay go-aankii uu ka qaatay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanaya golaha aqalka sare.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qadarinta leh aad u qiimaysay gobolka Banaadir inay hesho matalaad. Waxay u baahan tahay matalaadda gobolka Banaadir, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dhiiraday inay xaquuq leeyihiin bulshaweynta reer Banaadir ee caasimadda gobolka Banaadir. Marna inaan la duudsiin karin xaqoodii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dareemay 3 milyan iyo ka badan iyo bar inay bilaa xaquuq ahaado wax loo dulqaadan karo ama qof damiir leh u dulqaadan karo inaysan ahayn. Madaxweyne, adiga iyo golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada qaranka, waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Mahadsanid. Maaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ha midowdo, ha israacdo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa meel walba ay joogaan Maanta farxad farxad ka duwan inaysan jirin. Mudane madaxweyne, ha mahadcelintaada maalin iyo maalmo way ka badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir ku nool, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin tan iyo shalay ilaa maanta loo dabaaldegayaa, tan iyo saakay shalay ilaa iyo galabta iyo maalmo kaleba in mahadcelintaada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba sheegaan, sababtoo ah dalkan wuxuu soo maray waa la og yahay, magaaladan wuxuu soo maray waa la og yahay. Dad aamusan, dowladda jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, ku raadinin wax dhibaato ah inay helaan xaquuqdoodii.
Ismaaciil Aadan Bilise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiga la qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.